Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtaan jeclahay, kusoo dhowaada Qaxootiga Dhadhaab TV. Insha Allah waxaan maanta ka hadli doonaa fariin ka socoto hay-adda caafimaadka MSF, maanta oo ku beegan taariikh 1 bishii sideedaad 2023-da. Waa maalinta naasnuujinta ee adduunka ee 2023. Waa Breastfeeding Week 2023. Sanad kasta bishii sideedaad taariikh 1 ilaa iyo taariikh 8 waxaa la dhahaa isbuuca naasnuujinta. Caalamka oo idil ayaa laga xusaa. Sababta kale wax kale maahan, hooyooyinka ama dhalaanta caruur oo caruurta nuujiso ayaa la xasuusinayaa inay naasnuujinta ilmaha si fiican loo nuujiyo. Hadda aan wadanka Kenya, hadda wadanka Kenya tusaale ahaan hadda aan soo qaato, wadanka hadda aan kusuganahay, 60% naaska ayay nuujiyaan, laakiin 40% ka dhiman naaska si fiican ugu nuujiyaan. Marka naaska si fiican haloo nuujiyo marka leeyahay, waxaa ka mid ah waa exclusive breastfeeding. 6da bilood u horeyso in caruurta oo 6da bilood ka hooseyso in la siiyo naaska oo keliya, oo la siinin biyo, oo la siinin caano, oo la siinin shaah, oo keliya naaska la siiyo, biyo lama waraabinayo. Laakiin Soomaalida badan ama bulshada kale waxay badan tahay ilmaha tahliisha la waraabinayo hataa waa biyo lama ogolo. Tahliisha dii la siinaya waa la kubasiinaya oo keliya, waa daawo, waa quraan, waa la kubasiinaya. Laakiin hay-adda caafimaadka MSF ee Laanqeyrta Cas waxay bulshada u sheegaysaa fariintan in ay la socdaan naasnuujinta faa'iidooyinka uu leeyahay. Way la socdaan, bulshada dhan way la socdaan. Naaska ilmaha ay nuugaan ee naaska ilmaha la siinin isku caafimaad maahan. Waxaana kasii caafimaad badan ilmaha 6da bilood oo keliya naaska hooyada la siiyo, naaska hooyada oo keliya la siiyo. Naaska wuu dhammaystiran yahay, saddex qaybood ayuu ka kooban yahay: waa biyo, waa caano, waa raashiin. Ilmaha wax kale ma u baahnabo, waxa kale ee u baahan yahay oo keliya malaha. Waxay u baahan yahay oo keliya in maalintii ama 12 jeer ama ka badan in naaska hooyada cunugeeda ku dugto ay siiso, si ilmahu caafimaad u helaan. Markay 7 bilood ay gaaraan ayaa laga rabaa in loo bilaabo cuntada jilicsan, sida mishaarida, soorta, canjeerada iyo waxyaabaha jilicsan, si loo bari buskutka iyo waxyaabaha lamid ah. Marka bulshada waxaan ula wadaagaynaa inay arrintan ay yareysanin, ay naaska ugu dadaalan caruurta ilaa iyo 2 sano oo kaamil ah naaska la siiyo, laakiin stage stage ama qayb qayb. Qaybta koowaad waa 6da bilood u horeyso. Hooyada marka Ilaahay nabad u kala keenay, saanta u dhasho, caanaha koowaad waxaa la rabaa hal sac gudaheeda waxaa la rabaa in naaska ilmaha ay ku dugto, ee naaska ilmaha lagu toosiyo, si ay naaska ilmaha ula qabsadaan. Caanaha koowaad oo hooyada ka imaanaya waxaa la dambar, dambartaas oo aan la heli karin. Waxaa ku jira macdano fara badan, macdintaasoo macdinadaas oo ilmaha ka caawinaysa inay ilmaha ku baxaan xanuunada, infekshanada iyo waxyaabo badan ay ka difaacaan. Sidaas darteeda marka hooyada, dadka qaar 2 beri ama 3 beri ilaa 2 beri ayay caanahaas dambarta ah ay ka imaadaan. Kadib caanihii kale ayaa ka imaanayo. Caanaha kalena lama sii heli karo, waa caano qaali ah. 24 sac walba waa diyaar, ma u baahno karkaris, sokor ma u baahno, waxba ma u baahno. Wax uu u baahan yahay malahan. Wuxuu u baahan yahay oo keliya in hooyada ay caloosheeda buuxiso, ay wax nafaqaysan ay cunto, si ilmaha yaryar ee saqiirada ama ilmaha naasaha nuugo si caano ku filan ay u helaan. Waxaa la rabaa inay hooyada cunto fiican ay cunto, cuntada dheelitiran, ee mishaaridan ay badsato, mishaaridan inay badsato. Quraacdii qadada intuu dhexayso mishaarida cab, qadadii cashada intuu dhexayso mishaarida cab, cashaha kadib ilaa waayo intuu ka beriya mishaarida le cab, si hadhowti dhiiggaada iyo nafaqa badan aa uga hesho mishaarida. Mishaarida lama soo koobi karo, waa cunto nafaqaysan oo wax walba dhammaystiran. Hooyadan waxaa laga doonayaa inay ubadkeeda 6da bilood u horeyso naaska uu keliya siiyo. 7 bilood markuu gaaro, cuntada jilacsan iyo biyo waraabis markaas ayuu bilaabanaya. Marka intaas ayaan ku egnahay fariinteena ee hay-adda Laanqeyrta Cas ee fariinta noo soo gudbisay. Haddii intaan soo gaartay, fadlan muuqaalka subscribe noo saar, like noo saar, noona share garay muuqaalkan. Ugu dhiiri.